Xogayaha golaha dhexe xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mustafe Maxamed Yuunis Mustafe Waxdad, ayaa fariin u diray xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, taasoo la xidhiidha in 10-ka bishan aynu ku jirno ay yimaadaan xarunta xisbiga si loogu sameeyey kaadhadhka ay kaga qaybgeliyeen shirweynaha golaha dhexe la filayo inuu 23-ka bishan aynu ku jirno ka dhaca magaalada Boorame ee xarunta gobolkaasi Awdal. Mustafe Waxdad oo fariintan diraya ayaa yidhi:
Waxaan u yeedhayaa inay halkan xarunta yimaadaan dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye 10-ka bisha oo Axada, 8-da subaxnimo, oonu halkan ka bilaabi doono shaqadii kaadh bixinta, oo qof waliba uu soo qaadan doono laba sawir uu soo qaadan doono. Shaqadaas oo aanu halkan ka wadi doono xarunta dhexe xisbiga Kulmiye 10 casho oo ka bilaabmo 10-ka bisha ilaa 20-ka bisha. Sidaas awgeed qof waliba waa inuu yimaadaa si uu u qaato kaadhkii xarunta xisbiga ee Kulmiye, si uu u tago marka dambena 23-ka iyo 24-ka shirka ka dhici doona magaalada Boorame, ee ujeedadiisu ay tahay inaynu halkan kaadharka ugu sii samayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.